Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka badan, waynu salaamaynaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa waa xubinka taranka haweenka, xilliga uu dryga noqdo ama haweenaydu ay xanuun ay ka dareento marka ay ku jiraan kulanka ama isku imaatinka lamaanaha. Dabcan, sida aynu ogsoonnahay, waxaa jirta jiro xilliyada qaar dhacda oo haweenku su-aalaha ayna soo weydiiyaanna dabcan aynu uga jawaabno, oo qoysaska iyo faamiliyada iyo dadka inta badan xaaslayaasha ku timaada in haweenayda ay markaas ay dareento xanuun ama ay dareento dhib iyo raaxo darro kaga imanaysa xagga xubinkeeda taranka marka kulanka gogosha la wada joogo. Arrintaas ayaa waxyaabaha home remedy-ka ama ka caawinaya haweeneyda aynu muuqaalkan ku sheegaynaa. Dabcan, arrintaasu inta badan phases bay ku iman kartaa kala duwan. Haweeneydu haddii ay qabto xanuunada inta badan gogasha lagu kala qaado ama ay muddo badan xanuunadaasi ay hayeen, xilligaas iyo goobtaas marka la joogo ama kulankaa la iskugu yimaado way dareemi kartaa haddii uu caabuq qarsoon iyo mid soo baxsanay haddii uu jiro xanuun way dareemaysaa. Sidoo kale waxa ay xanuun dareentaa haweeneydu haddii ay da-deedu aada u weyn tahay oo saayid ay da-deedu u weynaatana way dareentaa, gaar ahaan xilliga haweeneydu xaaladda menopause-ka ay ka gudubto ama marka ay caadadu iska daagto ee wakhtigu dabcan uu daba dheeraadana markaana way dareentaa. Waxaa kaloo haweeneydu ay dareemi kartaa iyada oo yar oo weli da-aadii markaa dhilmada ku jirta ama qof yarba ay tay oo ay markaa ay ku yaraadaan qoyaanka iyo lubricant-ka iyo dufanka dabeeciga ah ee Ilaahay ugu talagalay waddadan ama gacankan haweenka uu Ilaahay ugu talagalay ama marinka dhalmada, xubinkaas inuu dufanka iyo qoyaanka dabeeciga ah ee natureka ama natural mucuska Ilaahay ugu talagalay inuu ku yaraado. Waxyaabaha dabcan ku yarayn kara waxaa ka mid a nafaqada oo aanay ku filnayn iyo xilliyada qaar oo ay dhacdo gogasha lafteeda ama kulanka laftiisu inuu saameyn u geysan karo. Waxaa kaloo xilliyada qaar dhibaatadan isku arka haweenka iyaguna guurka aada dub uga dhaca ama guurka in badan ka raaga, inay dhibtan ay la kowsadaan baa la arkaa. Oo inta badan haweeneydu haddii ay yaraan ku guursato dhibaatadan, haddii aanu xanuun jirin ama factorskaa kale aynu tilmaamnay aanay jirin, inta badan iskuma aragto. Haddaba aynu u nimaadno oo aynu isu taagno bal waxyaabaha dabeeciga ah ee ka caawin kara haweenkaas ee runtii ay isticmaalayaan. Waxaa jirta creamyo dhakhaatiirta inta badan dumarka iyo dhallaanka iyo qoysaskuba ay u soo bandhigaan oo dhibtoodu ay yartay. Waa marka si professional ama medical professionalsku ay daweynayaan. Waa la bixiyaa creamyadaas oo dabcan goobaha caafimaadka ayay tegi karaan, creamkana waa kasoo iibsan karaan oo way isticmaalaysaa haweeneydu. Creamyadaa waxaa ka mid a cream lagu magacaabo vitamin E, vitamin E suppository la yidhaahdo, oo xubinka taranka haweeneydu waa vitamin E ka samaysan oo markaas ay goobtaas iyo areadaas ay u isticmaalayso. Laakiin inaku maanta muuqaalka insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa qaabka guriga loola tacaalo haweeneyda waxyaabaha dufanka ee ka caawinaya, gaar ahaan marka kulanka ka hor ay sii diyaar garoobaysa ay sii samaysan karto ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Waxaa dabcan jira xilliyada qaar haweenku inay noo sheegaan inay isticmaalaan Vaseline, sidoo kale inay isticmaalaan saliidaha qaar ka mid a. Vaseline-ta iyo saliidaha qaar ka midiba lama isticmaali karo. Sababta aan loo isticmaali karina waxa weeyaan kulayl bay leeyihiin oo waxyaabo inta badan ayaa laga sameeyaa, substanceska laga sameeya qaar ka mid a ayaa kulul, kadibna goobtaa wax kulul looma isticmaalo. Gaar ahaan weliba haweeneydu haddii ay u isticmaasho xilliga kulan nin ama saygeeda marka ay doonayaan inay isku tagaan ay sii isticmaasho si ay qalaylkaas iyo xanuunka ay dareemi doonta ay uga yarayso, xanuunkii kama yaraanayo ee dhibtu way kusii badanaysaa. Waa Vaseline-ta, saliidda cuntada lagu isticmaalo iyo saliidaha kale ee aan dabeeciga ahayn midna lama isticmaali karo, way dhib badan yihiin. Xanuunka iyo goobtaas haddii aad mariso xanuunkuunbay hadhowta kugu sii badanaya ee hadhowta xanuunku kaa yaraan maayo.
Se laakiin waxaynu ku soo qaadanaynaa halkan laba: qofka haweenaydu hadday si saxa u isticmaasho iyo ninku markaa labada qofba inay dabcan way qaadan karaan. Sayga iyo haweenaydu labadaba way isticmaali karaan. Waa coconut oilka iyo aloe vera, labadaas ayaa runtii inoo muhima. Waa qumbaha xaydhiisa ama saliidda dabeeciga ah ee adigu gacantaada aad ku samaysatay qumbaha, ama xaydha laga sameeyo qumbaha qeybta cad xaydhiisa, inaad gacanta ku qabato oo marka aad tuujiso qoyaanka uu leeyahay haweenaydu eriyadaas iyo goobta ay u isticmaashaa way dufninayaan oo way lubricate bay u samaynayaan, oo haweenaydii xanuunka iyo dhibtii ay dareemaysay way ka yaraanayaan. Aloe veraha waxaa jira cream laga sameeyo. Waa aloe veraha waxaynu u jeednaa waa dacarta. Dacarta waxaa jira cream laga sameeyo. Creamkaa laga sameeyo haweenaydu way qaadan kartaa, way isticmaali kartaa. Sidoo kale ninku ayaa waxa uu isaguna marsan karaa oo saliidda qumbahana isticmaali kara, aloe verahana isticmaali kara ama dacarta isticmaali kara. Ninkoo isticmaalana xanuunka iyo dhibtu way yaraanaysaa, haweeneydoo isticmaashana xanuunka iyo dhibtu way yaraanaysaa. Saliidda haddaba inta badan qumbaha saliiddeeda aan isadu saxda ahayn, iyada qudheeda haddii waxyaabo kale lagu dardaro xanuunkii ma yaraynayso, bal waxaaba laga yaabaa inay markaas ay eriyadaas iyo goobtaasi kulayl ay haweeneydu ay ka dareento oo xanuun ay isku aragto. Laakiin inaad isticmaasho vitamin E-da ama vitamin E supportka inaad qaadato iyo inaad aloe veraha creamkiisa aad qaadato. Haddii aad aloe veraha creamkiisa aad weydo ama dacarta creamka laga sameeyo oo lagu talagalay xubinka taranka haweenka inuu qooyo oo uu dabciyo, haddii aad heli kari weydo, dacarta lafteeda ayaa tumanaysaa oo dheecaankeeda iyo dhareerkeeda ayaa markaa aad isticmaalaysaa. Lubricate buu ka dhigayaa goobtaas, waanuu dufninayaa, waanu dabcinayaa, waanu nafaqaynayaa. Weliba dacartu waxa ay leedahay waa nutritious properties ayay leedahay ama substances. Meeshii way nafaqaynaysaa, waanay qoynaysaa. Haddaba intaas haddii aynu insha Allah ay haweenku ay sameeyaan, dhibtaas iyo dhibaatadaasi way ka yaraanaysaa. Waxaana isku arki doonaan inay haweenaydu ay dhibaatadaasi ay ka soo kabatay. Haddii haddaba intan ay ku caawin weydo, waxaa wanaagsan markaa in si toosa dawooyinkii caadiga ahaa iyo creamyadii aad u qaadato, dhakhtarkii aad u tagto, xaaladii aad daraasayso. Waa jiro laga gudbi karo oo laakiin u baahan qofku inuu iska warhayo oo dhakhtaradii haweenaydu ay tagto oo ay ku xidhnaato. Kuwan inay aada ku caawinayaan ayaa 100%, 90% haddii aanay xaaladaadu aanay caabuq ahayn ama qodobada kaleynu soo sheegnay aanay ahayn. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.